Inaa soo qabso odayaasha waa waalin dad ka dhacsan noloshe oo
Nolosha ka dhaca siilkaaga futada way soo urtay caashuusay candhada weyn basaad u egtahay.
Allah, maxaa waali waali ay dhex jiiftaa TikTok caawa. Fideogan haddii aad daawato, haddaad dhegey far dhihin tiiticadaba leema yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadi dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal Maya. Barnaamijkan Dhabka Hadal maaha, barnaamijka waxaa la yidhahdaa Waalida TikTok. Walla waxaa caawa aad daawo doonto, aad maqli doonto, dhegay faraa dhihi doontaa. Yaan war idinku daalinina, aa idinkala dhex baxo dadkan waalwaalan ee TikToka jooga iyo idinka iyo indhihiina. Bal aan iska kiin dhex baxo. Videoga ugu horeeya aan soo qabanayaa. Alla wixii meeshaan ka dhici doono, allah wixii meeshaan ka dhici doono, dhegay faraa dhihi doontaa. Ku soco.
Degdega jooji, ani maba rabi inaa soo qabso odayaasha waa waalin dad ka dhacsan noloshe oo
Nolosha ka dhaca siilkaaga futada way soo urtay caashuusay candhada weyn basaad u egtahay. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba siilka ka wasa, siilkaaga 7 mitira, futada iyo siilkaaga isku kaa furmay. Qabxadul farshuuq baa tahay. Markaa qabxad farshuuq bay qabxad tahay, dhila tahay, lagamasaaraa tahay, qabxad tahay, dhila tahay ayaad ragga doonata. Hooyadaa iyo iskabasiibada ku dhashay lagamasaaradii ku dhashay qabxadda dhashay kaaraan baa qoodha lagaga qaada, hawlwadaagaa lagugu geeya, hawlwadaagaa lagaga qaada, hodan baa lagugu geeya, hodan baa lagugu geeya, suuqa xoolaa lagugu geeya. Aamu dhilada ku dhashay hooyadaaba sirqaamada iyo sirqaamada dhashay tirsan waa naamu tirtaaraan aamu dhilada hooyadaa dhashay was. Waayo waayaan heshiinayna jooji dumarallahu naabal naabal naab hooyadaa iyo
Waa maqlayseen, dhegiina iyo indhihiina waa ku arkayseen. Dadkan meel saaraba ma dad caadi ahaa, ma dad waalanaa, ma dad waalidii ka tagay oo heer aan hadda la qiyaasi karin gaarayaa? Sidee waa xaalkan? Sida way isku caynayeen. Wiilkii yaaba xoogaa qalbi jilicdaaday oo yidhi, "War bal noo jooji, aan heshiinay." Gabadhii laakiin way diiday. Wiilkaasina haddana wuu kusii qaaday. Marka waalidii oo dhar wadato waayo. Dadkan aa arkaysiin waa dadkii markii Xaaji Banaadir uu sheegay. Sideed haddaa aragto, waxa waaye laba lee fiican, inta kale waa waali. Fideogan kan xigo aan soo qabto, fideogan kan xigo aan soo qabto.
Aragtay? Markaasuu leeyahay maya. Markaasay leedahay, maadaama aa wiil Soomaaliyeed tahay, anigaa keyga ku tusa. Cashirka la yidhaahdo fooraarka ma garanaysa? Markaase waxay leedahay, gabadha haddii la fooraariyo minkeeda banaanku imaanaya. Waxay leedahay, naas ma aragtay? Markaasuu leeyahay maya. Markaasay leedahay, maadaama aa wiil Soomaaliyeed tahay, anigaa keyga ku tusa. Cashirka.
Waa arkayseen, waadna maqlayseen. Ninkan waa Shiikh Shantaay, waa ninkii dhan ee la rabay inuu dadkan bedelo oo wanaaga yaa iyo maxaa la yidhaha nasteexada aakhirada inuu xasuusiyo, adduunyada sidee taa yaa asigiyaaba ka sheekeynuu yahay, ka sheekeeyaba. Marka waxba waxbaa ka daran ka rog oo haddana laba saar ee caawa joogtaa. Indhihiina iyo dhegihiina laa idinka isiiya caawa, idinkaaba yaabi doonee.
Anaa ka gudbay. Si fiican u qaban karin oo kaaga fadhiya. Saa wayno.
Jaamac sida gabdhaha kale futuu leeyahay.
Futa hadday noqoto, futada futa ka weyn ma jirto. Waxay tiri Jaamac.
Sida gabdhaha loola sheekaysta ma yaqaan.
Bismillah,
Habeenku waa isku kaadiyaa.
Jaamac habeenkii waa isku kaadiyaasan. Nin waxaa jiray boqora. Nin boqorahaa jiray. Maraba am Nin boqora oo Ilaahay hanti siiyey oo deegaan dhan ka arrimiyaa jiray, ma fahamta, ka taliya.
Haye.
Ninkaas marka wuxuu ahaa nin ciyaar ciyaarta ay ku badan tahay, Jaamac futoo kale oo ahaa nin iska ciyaar oo ahaa, ma fahamta, oo kaftan badan. Maalin maalma kamida oo wuxuu isugu yeeray dadkii magaalada ku noolaayoo dhan. Marka boqorka wuxuu leeyahay dameer.
Wuxuu yidhi dameerkayga ciddii ka qoslisiisaa ama ninkii ka qoslisiiyaa waxaan siinayaa gabadhayda faras, qoray, go' iyo dahab iyo lacag kaasha. Magaaladii uu ka tirinayo boqorka dadkii ku noolaayo dhan waa isugu soo baxeen si ay uga qoslisiiyaan dameerkaas. Qofkii dameerkaas u dhowaadaa ee maagaa ka qoslisii qalku qaraati ka geliyaa. Nag dameerkii cid ka qoslisiisaa la waayay. Mar qoraxdu ay sii dhacaysaa waxaa yimid nin, markaasuu siduu u socdo dameerka u tegay.
Okay, ninkan waa ila aragteen, waa Ayub Carlo, waa baadariga weyn ee TikTok. Ninkan maalin walbo wuxuu soo saartaa laba gabdhood iyo wiilka Jaamac la yiraahdo. Markaasuu wax alla wuxuu rabo ayuu gabdhaha weydiiya, iska qoslayaan, sababtoo ah waa ninka hadda ay Soomaalida dulliga ah geemka lacagta ku bixiya, macnaha ninka keliya ay cabsan yihiin waaye. Hadalladiisa oo uu sii faafinayo oo macnaha aan ahayn wanaagga ayay ku jecel yihiin. Mar gabdhahan waa gabdho qasban, lacagay habeenkaas samaynayaan, marka ma ku xanaaqi karaan. Wuxuu rabo weydiinaa, macnaha su'aal alla su'aashuu rabo oo anshax xumo weydiinaa. Wiilka aragteen su u bahdilaya waa ujeediin, magaca uu ku wacaayo Jaamac Futa uu iska leeyahay, anaa kaa gus weyn uu iska leeyahay. Wax alla wuxuu rabo, waa nin weyn. Wuxuu habeen walba usoo labistaa inuu gifti dadkaa ka qaato, gabdhahaasna masaakiinta ah oo ayagana soo hunguri raadiya, hadda hunguriyaa wado, weliba qaarkood ayagoo waddamo wanaagsan oo shaqo helaya jooga ayaa la bahdilaa. Marka Ayuub baadariga weyn ee TikTok waa ila aragteen kolley wuxuu ku hadlayay, dhegiina ku maqlayseen. Markaana ninka asigana magaalada ka waalay waayadana soo wadaa arqosol hadduu jiraa.
Okay, dhegeysan adeer, oo meel bay barataan daawo u raadinay.
Ya meelaha bararta daawo.
Walaal, meel bay bararsan, daawo ma i haysaa?
Ada fugo baanta fugo meesha bararsa markii soo fiican nagta lagaa gadiye, markaas degaysaa. Deg fiicnadii ah ma takhtar ma imanaysaa baas kan takhtar ma ogaa takhtar dadka waa yaabana wallah. Ma takhtar u tagto meel bararsan tahay hospital may tagto, maxay dowladda isbitaal iblaayo u dhistay? Amaana takhtar aan jaamacadan kasoo baxay may maqashay go.
Okay, dhegeysan adeer, oo meel bay barataan daawo.
Waxa waaye dadka TikToka wax alla waxay rabaan ay ku hadlaan waa ogtihiin, wax alla waxay rabaan way qasayaan. Intaasoo dhan waa geemkaas lacagta lagu bixinaayo. Nin qof caafimaad qaba, maskaxdiisa taam tahay, Ilaahay ka cabsanayo, salaadiis dukanayo, dad waaweyn oo meel soo koreen oo sheekeysanayo lacag ma ku bixinaayo. Waa dad Ilaahay aqoonin oo macnaha diinta in lamar habaabiyo rabo ayaa lacagtan bixiyo, oo Kabtan Ayuub iyo u wakiil ee risaalada gaarsiinayo oo waxaan maalayacniga faafinayo. Ninkan Kinqaniga la dhaho oo waa aragteen siduu doono u hadlaayo, wuxuu rabo ku hadla. Marka waxaan waa la fangareynayaa, fangareynaa ku socoto si bulshada dhan loo dhaqan rogo. Maalin walbo barnaamijkan waa la socon doontiin. Waxaa la yidhaahdaa Waalida TikTok. Barnaamijkan Waalida TikTok anaa iska leh, yaa leegu qabsanin haddaba Soomaaliya waa maqluusiin. Waalida TikTok maalin walbaa inta ka daawan doontaan waxyaalaha ugu muhiimsan ee dadka waalwaalan ee TikToka aan soo arko ayaan idin horkeeni doonaa. Fikirkiina commentigaas idinkaa iskale. Inta Soomaali qurow taqaano, intaan iskool ama far la gelininna waxaan leeyahay kheyr badan ayaan rajeynaa. Idinka xisaabtan ku jirtiin, idinka laagta keliya mas-uulka tihiin. Lajamiintii lasoo jabay oo wax badan ila joogeen waxaan leeyahay dee idinka wax badanaaba joogteen janalka idinkaa iskale, dee kor u qaada laagta, Shiina share gareeya. Haddii subscribe la'aan aa muddo ii daawo jirtane, 2023da la gelayaa. Horta 11,000 baan u dabaaldegi rabnaa. Wax yar baa noo dhiman, wax yar hadda kow, laba, saddex, afar qofooda umaleynaa. Haddii aan videogan soo dhigo, waxaan rajeynayaa in afartaas qofood ay kusoo biiri doonto. Tan iyo kulantidan dambe, nabad.